Machadka culuumta kombiyuutarada ee Sahal Software oo ka mid ah machadada ugu caansan geyiga Soomaalida iyo qurbaha, xarumo kala duwanna ku leh gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa, ayaa maantay si rasmi ah waxa uu xafiis uga furtay degmada Widhwidh. Waxaa warbixinta noo haya weriye Cabdi Ciro.
Sahal Software, sadar tacliimeed, Sool iyo Sanaag iyo Sahaydi Widhwidh.
Waxaa maanta magaalada Widhwidh laga furay xarun cusub oo furtay kolleejka Sahal Software oo markaasi lagu baranayo qeybaha kala duwan ee IT-ga. Kolleejkani ayaa furitaankiisa waxaa iska kaashaday islamarkaasina qalabeeyey hay'adda khayriga ah ee Jidaal Foundation, iyadoo xafladaasina ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Widhwidh sida cuqaasha, dhalinyarada iyo weliba xubno ka kala socda kolleejkaasi Sahal Software oo iskaga kala yimid deegaamada Buuhoodle iyo Laascaanood. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxdii ka socotay kolleejkaasi Sahal Software, iyagoona u sharaxay bulshada waxyaabaha kolleejkani markaas lagu baranayo iyo weliba faa'iidooyinka uu leeyahay deegaanka.
Maanta waxaan u nimi in aanu idinkala qayb qaadano furitaanka xarunta Sahal Software ee magaalada Woodward. Haddaan marka sawir yar ka bixiyo Sahal Software maxay tahay, waa maxay Sahal Software haddii lagu weydiiyo, maxaad kaga jawaabi lahayd? Sahal Software waa shirkad IT ah laguna aasaasay magaalada Laascaanood, xarunteeduna ay tahay Laascaanood. Waxaanu aasaasinay 2010-kii bishii 10aad ee Octoobar 1-deedii. Sahal Software fikirka magaca iyo samaynta anigu baa lahaa markii hore, laakiin waxaa ila aasaasay oo ila dhaqangeliyay afar dhalinyaro ahaa. Ilaahay waa noo fududay, wax badan ayaa noo qabsamay muddada haddeer ay Sahal Software jirtay. Waxaa noo suura galay xaruntii collegekii Laascaanood in la furo 3 sano kadib. Waxaa noo suura galay xaruntii Buuhoodle in la furo. Waxaa suura gashay xaruntii Ceegaag in la furo. Waxaa suura gashay xaruntii Hargeysa in la furo. Waxaa suura gashay xaruntii Boorama in la furo. Waxaa noo suura gashay xaruntii Sahal Software magaalada Garowe in la furo. Waxaa suura gashay in xaruntii Sahal Software magaalada Kismaayo in la furo. Waxaa maanta inuu taagannahay xaruntii Sahal Software magaalada Woodward in la furo.
Sidaynu ogsoonahay, maanta caalamkii waxaa hagaya waa computer. Sidaynu ogsoonahay, maanta Maraykanka banaana waa quwadda adduunka. Muxuu quwadda ku haystaa? De waa IT. Wax kasta IT ku kala wadaa. Waxaad arkaysaa qof la odhanaya halkaasaad maraysaa, aan cidnana joogin, qof Maraykan joogin, qof maanta halkan taagan oo kale la halkaasaad taagan tahay. Xaqiiqatana waa IT waxa lagu arkay, wax kale maaha.
Oo shirkadda Sahal Software ay idiin wadaa, waad aragteen shirkadda in badan baa lagu soo celceliyay. Waxay samaysaa, waxay samaysaa barnaamijyay samaysaa, database samaysaa, waxay horumarisay barnaamijyo software. Waxaan u wadnaa maanta ka shirkad ahaan Sahal Software haddaanu nahay, balse aanu dadka ugu dhiirigelino in softwarada iyo barnaamijka kombiyuutarada ama IT-ga la barto, in waxaanu samaynay aanu tusno uguna deeqno. Waxaanu ugu deeqaynaa maanta iskuulka dugsiga sare hoose dhexe ee Woodward barnaamij ay ku kaydsadaan datadooda ardayda, cidda inta imtixaanka gashay, inta dhacday, inta baasay iyo markiska qofka 8 sannadood soo dhigtay iyo ka 4 sannadood dugsiga sare soo dhigtay, insha Allahu tacaala, si loogu dhiirado barnaamijyada la sameeyo.
Waxaa loo baahan yahay in IT-ga layska dhiso oo laga faa'iidaysto Sahal Software. Annagaa keennay magaaladan, annagaa ku soo hogaaminay, qalabkii waa laydin keenay. Waxaa laydinka baahan yahay waxa weeye inaad wax dhigataan oo aad wax barataan oo aad noqotaan dad dantiisa anfaca, dalkiisana anfaca. Waxaan qabaa reer Widhwidh waa laydinla tartami doonaa. Sahal Software Laascaanood baa iman doonta oo Widhwidh baa lagu qaban doonaa cilaaqaad imtixaana ama lagu tartamayo. Buuhoodlaa idin iman doonta, Ceegaag baa idin iman doonta oo wax yar idin jirta, Xudun baa iman doonta. Intaasoo dhan ardayda waxaa looga baahan yahay reer Widhwidh inay tartankaa ka qayb qaataan.
Ardayga koobaad ee la qoro aniga horta iga dhiga odaygayga. Ardayga koobaad ee la qorayo marka hore aniga horta. Intaa kabacdi waxaan leenahay Jidaal Foundation runtii wax badan horena way qabatay, sida hadeerta laga dhawaajinayay, waana urur hadeerto cusub deegaankana ah, wax badanna waa ka rajeynayna.
Waxaan aada ugu soo dhaweynaynaa groupka ka socda Sahal Software iyo Jidaal Foundation, aad baan soo dhaweynaynaa.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allah inagu kulmiyey xafladan qiimaha iyo sharafta badan oo aqoonta ah, horumarka ah.
Waxaa laydinka rabaa inaynu wada shaqeynaya dhex marto fiican oo aada u wanaagsan Oo runtii aynu wada shaqayno.
Si aan uga faa'iidaysano inaan soo dhaweyno macalinka hawshan inoo tababaraya. Qudhadooda ku cusbaa imiin soo dhaweey maagi dhawatoole, laakiin isaga soo dhaweeya.
Kan maanta aynu joogno ee Sahal Software ama computer systemka magaalada laga hirgelinayo waxaa aasaastay ama maalgelisay Shidaal Foundation oo kombiyuutarada iyo qalabka iyo goobta iyo waxaba habaysay.
Si kastaba ha ahaatee, kollejkani Sahal Software ayaa inta badan gobolada dalka waxa uu ku leeyahay xarumo iyo weliba wadamada jaarka ah, iyadoo xaruntan laga furay deegaanka Widhwidhna ay noqonayso tii ugu horreysay ee markaasi laga barto aaladda IT-ga. Waa Cabdiciro, Kalsan TV.